Calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay ee channelkani kusoo biirtay, subscribe-ka waa xaggaaga. Mahadsanid.
Ar dadkan fulaysanaa. Haddaba dadkan aad aragtaan waa Israa'iiliyiinta. Meeshaanine waa meel busteejo oo laga raro basaska. Haddaba meeshaani waxaa weerar ku soo qaaday laba yacni Falastiiniyiina weerar ku soo qaaday meeshaani. Haddaba weerarkani wuxuu dhacay oo aad aragtaan 8-da bisha Sebtembar ee 2025 ayuu weerarkani dhacayay. Waana isbuucani gudihiisii ama Axadda lasoo dhaafay ama Isniinta ayuu weerarkani dhacay. Weerarkani ayaa ka dhacay isgoyska Raamood, waxaana la sheegay in laba qof oo hubaysan ee yacni fureen rasaas ay fureen ayaa la sheegay. Rasaastana ay fureen xidiga weerarka soo qaaday ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa ku geeriyooday yacni shan qof ayaa ku geeriyooday, halka toddoba qofna aad loogu deerinayo, 15 kalena halkaasi yacni ku dhaawacmeen yacni warbaahinta Yuhuudda ay sheegaysaa. Haddaba labadaasii qof ee weerarka soo qaaday ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in yacni meeshaasi lagu dilay, waxaana goobtaasi soo gaaray ciidamada Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta ayaa goobtaasi soo gaaray, meeshaasina ayay ku dileen labadii qof ee weerarka soo qaaday. Haddaba fiideo kasta aan Bariga Dhexe ka hadlayo waxaan ku soo qaadaa Yuhuudda inay yihiin dadyo aad u fulay ah ama dadyo aad u cabsi badan, yacni ayakaa kaa dhib badan, ayakana kaa cabsi badan ayay taagan tahay arrinta. Haddaba iska caawinta Falastiiniyiinta dadkani aad ayay u fahmeen, maxaa yeelay dadkani waxay og yihiin inay yacni cabsi badan yihiin, yacni cabsi ahaan ay yacni qalbiga ayay dadkani ka dilaan, waxayna u diidaan hurdada, maxaa yeelay xoogaga iska caawinta ee Xamaas dadkani aad ayay u barteen, maxaa yeelay luqadooda xataa ee Cibruuga aad ayay ula bartaan. Sida aad aragteen Yaxya Sinwar dadkani buugag ayuu yacni ka qoray, xataa buugag badan ayuu qoray oo weliba afka wuxuu ku qoray afka Yuhuudda ayuu ku qoray ninkaasi markuu xabsiga yacni oo ku jiray. Haddaba waxaa halkan idinkala wadaagi doonaa fiidoogii oo yacni Yuhuudda ay ku qiilinayeen sidoo u dhacay iyo qaylida halkaas ka yeeraysa ayaa halkaa idinkala fasaxi doonaa. Daawasha wacan. Ar muxuu qof dheexaad xaar ka fakaday. Haddaba dadkani aad aragteen waa yacni Yahuudda. Haddaba dadkaasi cabsida ugu weyn maqlaan ayaa ah Xamaas. Ereyga Xamaas haddii ay maqlaan Israa'iiliyiintu waxay dhahaan ereygaasi Khamaas ay dhahaan, maxaa yeelay ereyda xa'da waxay ugu dhawaaqaan qa ay ugu dhawaaqaan. Dadkani Khamaas haddii ay maqlaan waxay u dhammaatay, mid walba meeshuu jooga ayuu ku qalalayaa. Haddaba waxaa kaloo halkan idinkala wadaagi doonaa howlgalkii yacni oo lagu magacdaray ushii Nebi Muuse ayaa howlgalkaasi wuxuu noqday howlgal guulaystay. Afar ka mid a Yuhuuddani halkaas ayaa loogu dilay oo yacni howlgalkaasi ayaa lagu dilay. Howlgalkani wuxuu ka dhacay xaafadda Saytuun ayuu ka dhacay, waxaana howlgalkani fuliyey saddex ka mid ah Falastiiniyiinta, yacni xoogaga yacni iska caawinta ayaa fulisay. Waxayna sameeyeen ee howlgalkani ku sameeyeen saddex ka mid ah Yuhuudda ee taangii gudahooda ku jiray. Taangigaasina waxaa u furnaayay yacni meesha sare yacni ay ka galaan ayaa halkaasi ugu furnay. Waxay halkaasina ugu rideen yacni bambaanooyin ay ama miinooyin ayay ugu rideen, halkaasi ayay ku basbeeleen kuwaasi. Midkii afraad aan idiin sheegayay, midkaasi wuxuu ahay taliyahooda. Saddexdaas yacni ayaa hoggaanka u hayay. Midkaasina waxaa lagu dilay banaanka ayaa lagu dilay, yacni xabad ay fardhiyeen iska caawinta Falastiiniyiinta ayaa halkaasi lagu dilay ninkaasi. Taangiina ee xoogaga Xamaas halkaasi ay ku burburiyeen. Wuxuu ka soo laabtay howlgal ayaa ka soo laabtay. Halkaasi ay ka soo laabteen waxay ka fulinayeen yacni waqooyiga ayay ka fulinayeen, yacni xaggaasi yacni Sheekh Ridwaan ayay ka fulinayeen howlgalkani. Waxaa kaloo halkan idinka ogeysiinayaa yacni fiidoogii hore aan ku sheegay in yacni Donald J Trump uu yahay ninka keliya ee Bariga Dhexe qasaya. Haddaba sidaa aragteen Dooxa waxa ka dhacay ama xog ogaal ah u heesaan waad aragtaan. Weerarkaasi duqeynta ah ee Dooxa ka dhacay ee Yuhuudda waxay ku doonaysaa halkaasi inay ku baabi'iyaan yacni xoogaga Xamaas, yacni madaxdooda ugu waaweyn oo ka mid ah Khaalid Mishcal, Khaliil Alxaya oo yacni oo ah ninkaasi yacni madaxa ugu sareeyay Ee iska caawinta Falastiiniyiinta. Weerarkanina waxaa ku dhintay yacni dadyo yacni Xamaas, yacni ama Khaliil Alxaya dadkaasi oo la socday ayaa ku dhintay. Yacni dad sasar dadkaasi maahan. Kanina waa howlgal aad u fashilmay oo yacni Donald J Trump halkaasi ku fashilmay, maxaa yeelay diyaaradda soo gashay hawadaasi yacni waxaa u xil saarnay Maraykanka ayaa u xil saarnay. Qaar maxay Carabi wax iska cuntay ee iska fadhiisatay. Haddaba Carabtii yacni hadda ayaa waxa uu imaaday waagi ayaa hadda u baryay dadkani oo dadkani ee Qatar, yacni dadkani dad laga filaya maahan inay yacni dagaalkaasi ka jawaab celiyaan sida Iiraan oo kale. Dadkani waa dad aad yacni u liita qalbi ahaan, yacni xog ahaan. Dadkani xoogooda allaweyna maba tusinba, dadkani isma ogo, yacni waa dad aad u dhintay. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe waa xaalad aad u qasan, yacni Bariga Dhexe ayay taagan tahay xaaladda. Leeyahay dadkani Carabta, Allah subxaana wa tacaala xoogooda ha tuso dadkani. Aan halkan ka dhihi karno ma lahan, maxaa yeelay dadkani waa dad aad isdaystay. Haddaba halkan ayaa fiidiyogiina kusoo koobi doonaa. Mahadsanidin.